Midda qashinka keenaa leeleeyahay, midda maaliyadda keenaa leeleeyahay, midda shatiga keenaa leeleeyahay.
Qaar ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ayaa saaka xiran sabab la xiriirta cabasho ay ganacsatada ka muujinayaan canshuur kordhinta dowladda. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta Mustaqbal ayaa sheegay in lacagaha sharciga ah in ka badan laga qaado, taasina ay dhibaato ku qabaan.
Canshuuraadkan iyo waxyaabahan mar weliba waddo munaasab haddii lagu keeno waa ku bixinaya, laakiin mar weliba nin iska soco imaanaya lacagta canshuurta ma bixiyo iska kaa leeyahay. Waxaa macquula inaa 6, 10 bishiba ay imaato mar weliba cagajugleyn iyo handadaad wax laga qaado, canshuur iyo wax ay meel ay u jeedaan aana aqoonin laga qaado. Mararka qaarkood xir haddii kale 3 bilood keenaa leeleeyahay, midda qashinka keenaa leeleeyahay, midda maaliyadda keenaa leeleeyahay, midda shatiga keenaa leeleeyahay.
Hadda saan saakasaan u imaanay suuqa banda waayaa la sheegoyaa. Meelana way furan yihiin, meelana way xiran yihiin. Inta badan suuqa Bakaaraha wuu xirxiran yahay, meelaha qaarna way furfuran yihiin. Dad masaakiinahoo macnihi waxaa joogo xamaalataahoo aan dhaqaalo fiican haysan oo yacni inkamka maalintiiba soo gala ilmahooda ka biisha. Marka niyo kuwaasuna waxaa waaye inay furaan waa ku qasban yihiin, sababtoo ah biil iyo debaa ka daba shida.
Dhinaca kale, suuqyada xiran waxaa ka mid ah suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo Xamarweyne, iyadoo xusid mudan tahay in goobaha qaar ay furan yihiin. Warqad ay xalay soo saareen ganacsatada suuqyada gobolka Banaadir ayay ku sheegeen in maanta oo Sabti ah laga bilaabo ay xiran yihiin goobaha ganacsiyadooda. Weli dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, kama aysan hadlin cabashada ganacsatada ee la xiriirta canshuur kordhinta.